Ana horta waxaan dhihi lahaa noloshaada private ha ku ahaato.
Aad iyo aad.
Wax lamaana la dhahay public lasoo dhigaayo aniga ma kasoo horjeeda.
Xaajigaa waa qabsan adiga.
Aniga waa qarsaa, hataa sawirkiisa macal gacanaa dadka tusaa ma tusaay, qarsaan dhaha qolkaa gal.
Bismi illahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaal, halkani waa Xiisaha Wararka. Kusoo dhawaada barnaamijkii Afur Wanaagsan. Maanta waxaan nasiib u yeelanay Shumey Baby inaan hoogeeda booqano. Aad baa igu mahadsan tahay sida wanaagsan inoo soo dhaweysay. Shumey, afur wanaagsan, soo dhawow.
Afur lamid ah walaalkay, waan ku dhowahay channelka hadda kow iyo laba maha markasta ku dhex jiraa.
Macaamiishaa tahay.
Macaamiisha ah, Ramadaan mubaarak meel kasta aad joogtiin. Xiisaha Wararka waxaan leeyahay kal ilaa waan salaama, waan inay xiisay islaantiina yareed way soo laabatay.
Waayahay.
Waana ku mahadsantahay.
Aad iyo aad waa ku mahadsantahay sida noo soo dhaweysay. Afurka tirada badan aan halkaan ku cunnay, cabitaanka lama sheegaayo oo koronta waa nuxsan la ayaa ujeedaa marka, laakiin camera taagan asxaabta.
Dhaqdhaqaaqi way ilaa.
Waayahay, maxaa noo kala dambeeyay barwaayahan film oo musalsal oo weliba daawadayaasha ay aad uga heleen oo Nafsi la yiraahdo iyo nasiib daan qaldaneen?
Ha, Nafsi jaceylaa la dhahaa.
Muxuu ka hadlaya?
Wuxuu ka hadlayaa jaceylka nafsiga laga galaya camal, laakiin kale qofa qof intuu jeclaado, jaceyl markuu ku abuuro gabadha mise ninka, say jaceyl isku wadaan ay u socdaan, kabacdi ninka ku daadinay mise gabadha ku daadinay, nasiib aakhiro markii dambe uu nafsigiiyaa kasoo baxaa.
Hala, gabdhaha u badan waxaa ku daadinay.
mise inuu Jeclaado mise inuu guurkiisa kale ku khasaaraa laga yaaba.
Ha, laakiin inta badan gabdhaha u badan waxaa nagu daadiyay.
Dacayad ciri dhulaan ugu
Anagoo iska roonaa. Marka ma madadaalada bisha Ramadaanka ugu tala gashay mase waa mid socon doona?
May, Ramadaanka ugu talagalay. Waxyaalo kaloo sii socon doonaan insha Allah markii musalsal oo kale waan soo gelin doonaa, lakin hadda Ramadaanka ugu talagalay.
Ha, waayo marka inkastoo filmaanta iyo riwaayadaha ay ka tarjumaan wax dhici kara, qisada ma qisa dhab aha dhacdaa mise waa waxyaabo waa dhici kartaa?
Mayo, waa waxyaalo dhici karta, waxyaalo fara badan oo markii dadka ka sheekeeya misena oo badanaa jirtana way tahay. Marka waa kaas.
Waayahay. Sidoo kale waxaa jirta inta badan dhalinyarada Soomaalida waxay sameeyaan waxa la yidhahdo prankiga. Aragtida Shumey ee prank horta ma maxay kula tahay, muxuu kuleeyahay?
Oo prankiga?
Ha, in la suubiyo.
horta Prankiga in la suubiyo, prankiga badanaa Soomaalida waxaan umaleynaya 100% mise 90% inay been tahay.
Haye, oo
Hal iyo laba iyo saddex inay run ka tahana aaminsanahay. Ah, because Soomaalida dad aniga oo dhan waa ogtihiin, haddii prankana lagu sameeyo waxbaan tumayna, waxbaan jibinayna.
Dad oo waxaana macnaha hilib fresh ah cuna, xanaaqayna waa afkooda.
Isla markii xanaaqayna, laakiin carabka iyo cadaanka iyo wixii cabaarka. Marka waa kaas, laakiin xogoo.
dulqaad. Ma wax wanaagsan ah marka in la sameeyo? Ma kala xun tahay? Ma fikir wanaagsan ba? Ma wax lagu qoslaa? Ma wax laga naxaa? Maxay
Prankiga hor Soomaali saa unaan si qaldana u aamin u isticmaalna. Pranki samee, reactionka qofkan iyo dadka ku taaban reactionkooda in la arko way fiican tahay, laakiin prankiga waxaa jiro dhaqan xumo ay dadka badanaa sameeyaan. Marka Soomaalida si xun ay pranki u isticmaashaan, waxaan dhihi lahaa sidii la rabay inaa u isticmaashaan kastoo mogi inta kale ha ka badbadinin.
Waayahay. Sidoo kale waxaa jirta mararka qaar dad caanka ah bulshada dhexdooda oo soo muujiyay inay mararka qaar isku dhaceen oo ama isdagaaleen ama muddooyin markii macnaha ay maalmo dagaalkooda u socda kadib yirahdo prankiga bay ahayd, waa iska ciyaareen.
Waaba sheekada saas ay waxaa laga yaabaa serious inay isku dagaaleeno, kabacdi ay dhahaan pranki ahaa 24 saacadood pranki ay noqotay dhaha intay heshiiyeen.
Marka arrintaas oo kale ma wanaagsan marka in bulshada laga dhaadhiciyo oo la yirahdo waa isdagaashanay, kadibna prankii ahayd?
Ani ahaantayda Ani ilama fiicno, because anaga maadaama aan igu barana dad wanaagsan ina aheedeen, haddana pranki nagu dhex samaysaan pranki oo dee marax oo adigana dhaqankaaga iyo diintaada iyo dadka Soomaaliyeed wax yeeli karo ma ku fiicna, adiga ayatiinkaaga xataa ma ku fiicna.
Aragtaada, aragti ahaantaada, ha.
Prankiyaasha qaarkood dad baa waxaa arkaysaa ayagoo isqabin waxay doonaan inay sameeyaan, waa isqabnaa, isqaadayan, waxay doonaan sameynayaan, hadhowna dhahaya pranki waay. Diintana ma ogolo qof gabar Soomaaliyeed ajanabi loo nin nin naag ajanabi in la xambaaro.
In la xambaaro. Hadda ninka Ninka ma xambaari karaa?
Dhaqan Soomaaliyeedna ma Yaa u ogolaadeed mana.
Maya, lacala hataa hadday isqabaan ninka mas culeys.
Hadday isqabaan gurigooda isku xambaaraya, wadada dhexdooda isku xambaaraya.
Maya, ninka ma xambaari karaa? Inta badan waxaan aragnaa badanaa gabdhaha la xambaara, maano ninka waa la xambaari karo.
Ninka gabadha isku daydan oo kale waa xambaari karaa.
Fanaandooli iyo il raadima, fanaandooli il raadimaane.
Fanaandooli baa la qaadamaana.
Aniga koronto inta kusoo aadno waxaa waaye baalki xaaladu adkaanaya.
Marka xaaladahaas oo kale way xun tahay, because anaga hadda Soomaali haddaanan diinna waa leyna, dhaqanna waa leyna. Dhaqankeena Soomaaliyeed ma ahayn gabar Soomaaliyeed inay mustaqbalkeeda ilaado guurkan wax lagu ciyaaro, ma waa lii guursada barara, hadhowna pranki waay tiraada mise lagu dhegdhego social dhexdiisa. Marka diin ahaan iyo dhaqanba ma fiicna.
Kii kaloo xataa weliba berri macnaha ninkii raba inuu guursado laga yaabaa inuu halkaas ka xanaaqo.
Xataa kaasii cararo because ha Marka hataa dad badan oo asxaab aanan waxay dheheen guur baan jileynaa Shumey pranka, waxaan ku dhahay mayaan ku dhahay, because adi sharaftaada horta inaa aada ilaalisatid waay.
kasii fogaado. Wallah.
Adaa wakiilka ah. Haddaad tiraahday maanta qofkaan hadduu saa ku dhahay, ra'yuu ku keensanaya, ra'yiga haddaa ka qad iyo haddaa negative noqoto adiga waay. Marka aniga waa ka diiday gabar kasta social media ku jirta mise gabar kasta hadda inay soo kashirto.
Pranki oo adiga sharaftaada
Macnaha oo in guurka la jiro oo guriga laisla yimaado oo sariirta
la jilo oo dadkii loo jilo, it's not good. Marka waxaan dhihi Ani filinka waa kasoo horjeedaa shakhsi ahaantay, dagaal ciriga dhul oo ku hayaa.
Adigo kasoo horjeedaa filinkaas? Waaya, sidoo kale waxaa jirta, Shumey, waayihii dambe lamaanayaasha, bal horta lamaanayaasha iyo sanadkan sidee u aragtaa?
Lamaanaha social media ku jiro. Horta social media waa la wada ka buuxaa lamaanayaal oo maasha Allah ku barana ilaa hadda wada socdaan waa jiraan. Lamaanayaal kalena oo noloshooda xumaatana way jirtaa. Ana horta waxaan dhihi lahaa noloshaada private ha ku ahaato.
Aad iyo aad.
Wax lamaana la dhahay public lasoo dhigaayo aniga ma kasoo horjeeda.
Xaajigaa waa qabsan adiga.
Aniga waa qarsaha hataa sawirkiisa macal gacanaa dadka tusaa ma tusaay, qarsaan dhaha qolkaa gal.
Shumey oo macnaha meesha taagan iyo macnaha iyadoo wax dhiibaysa la arkaa maana odayga ma keenaysa.
Odaga hataa markii wax u dhiibaa ma tusaay, anoo meesha fadhiya lay arkaysin.
Waaya, maxaa is leedahay marka oo sababta uga dhigtay inaan la qariyo oo aan ay ku fiicnayn halkan in la wada
Horta sideedaba nolosha private inay ahaatay aad u qurux badan tahay. Waxyaalo fara badan hadda ninkaaga odayga iyo ninkaaga social media ku jirtin haddaan la arko, horta ilna way jirtaa. Ilaaho beerka aan beedina. Dad waxaa arkaysaa dad jeceyl bay jilaayaan dadkii oo lamaanayaana lana cunto bay jilaayaan, guri qurux badanaa la jilaa. Dad waxaa jiro haysaninbo. Gabar waxaa jirto xasiib ku seexanaysa nolosha aday haysti jirin. Nin waxaa jiro maama gabar fiican haysanino oo adig saa ninkaa u yeelayn rabo. Marka ishaasna horta family inay wax u geysataa laga yaabaa.
Kow.
Ishi ka sokow, labada nolosha privateka iyo nolosha publica ah, nolosha privateka macaan. So marka hadduu ninkaaga hatuu yahay hataa dilaa weynaaday oo la kaseen social media keeni, maanta dhan hadduu inta maraya ma la kasaay ninkaaga.
Ii Si fiican. Laakiin haddii macnaha la yaqaano
Hadda haddii la yaqaano waxaa la ninka inta fadhiyay waa Shumey ninkeeda mise heblow ninkeeda la dhahaa mogtay.
Si fiican.
Naftaa loo keenaya. Marka waxaan dhihi lahaa horta noloshaada inay private ku ahaado. Inaa qarsata ninkan oo inuu naagtiisa qarsadaa oo wakiil ka yahay. Horta sideed bal nimanka waa dhaliilaya. Nimanka Soomaaliya waxaan ku dhaliilaya, hadda waan la yaabana, ma nimankaa la qaba mise naagaha la qabaa?
Maya, sida caadiga naagaha la qabaa.
Naagaha lama qabo. Soo ninka ragga inuu gurigiisa ka adkaado maaha. Naagtiisa muxuu public u keena? Isagaaba raali ka ina public la
Ayadaan laga joogi karin, macnaha meesha igey aniga barara saana ahay macnaha ima jeclid haddii halkan laga arka naaga kala shugaansanaysa, macnaha aan ka shifaa ayadaa balaaya dhigaysa dharkay tuuranay.
Maya,
Marka wuxuu isleeyahay ninkii qanciyo halkaan keeno islaanteeda waatana, macnaha inuu yidhaahdo tiyaa.
Maya.
Marka waxaa ka dhacaysa waxaad aa ogtahay
Aniga ahaanteyda waxaan dhihi lahaa nimanka Soomaaliyeed badanaa
Adiga lacagta tusaale hadduu ninkaa kuu diido, ma ka baxay social media?
Ninkayga soo ma ani waxaan anaa social media
Adaa ugu horreeyey. Adaa ugu horreeyey.
Waa ku horeeyey soo ma.
Waaya.
Hadduu ninkayga ii diido dho social media oo wax kasta de aan helayo gurigayga joogo, ani isaga dhaqanayo, maxaan ka doonaa? Waa iska daynaya.
Asaas waa xamaalaa weliba si fiican ku dhaqanaa.
Ha, maasha Allah, waa joogaya, ninkaygaan fariisanaya.
Ha, okay.
Marka waa kaas.
Waayo,
Waxaan ilaa nimanka naagihiina asturta oo waxaa ceeb waaye.
hoos fariin ha Fariintooda u gudbi, haye.
Waxaan dhihi lahaa horta nimanka waxaan dhihi lahaa horta naagihiina inaa banaanka keentaan ma fiicno oo Xaasaskiina, dumarkiina inaa qarsatiin waaye.
Xaasaskiina, dumarkiina.
Gabdhahana waxaan dhihi lahaa ragga dhibta ka daayo oo ha dhihina ha ku push gareen inuu social media, because noloshaada dhan waa laga warhaya. Gurigaa maanta kasoo kacday, odaygaa dharkan xirtay, adigaa inta martay, intaa ka baxday, wixii cunay intuu ka baxay, mobile u keentay, dhar u keentay.
Xagga qashinka xagga yaala waa fahmaa.
Ya.
Xagga qashinka xagga yaala hataa waxaa qashinka ma jira.
Qashinkii Marka adigaa noloshaada ka sheekaysa guriga banaanka keentay, marka wax kuu qarsoon ma laha.
alaab nagu jirta.
Marka waxaan dhihi lahaa sidaa baraan.
Markay halkaa taagan tahay, laakiin waxaa lahaa mararka qaar markii saan lamaanays loo yahay oo camera ay hor fadhiyaan waa la isku qoslaa, baby yaa la isdhaa, isjecelnahay, laakiin markii la kala tago fer iyo farlaba bilaabanaha.
La kala tago waa la Sheekadaas dad badan oo social media ku jiro oo la dhahay lamaane qurux badan waa lagu daydo baa dad badan iiga sheekeeyay. Waa rabay wacyigelin mise laga sameeyo. Waxaanay dhihi lahaa because publica iyo dadka inta iska gadi laheed noloshiina ina iniga maaxlahaystaan. Horta nin inaa isqabo colna maaha, heshiisna maaha, laakiin haddii noloshiina oo private niin tahay maanta oo kale daa isdigaashin war lagaama hayo. Hadda meeshaan iska fadhida ninkaaga ma lama yaqaan, laakiin hadda haddii caawa ani isaga is ag fariisan waayo, waxaa la ninkaa intuu aado.
Waxaa kaga daran macnaha dadka xoogaa waxaa u mugtahay waa maxkamad kale.
Waa
Waxay kuleeyihin ay caawa heblow maqoseyn, heblaay maqoseyn, waxaa ku dhacay.
Waa isdagaalsan yihiin.
Komitaha waa xanaaqsan yihiin.
Warkaagaa la raadinaya.
Haddii aa fahantay macnaha Shumey xilligaas la marayo daqiiqadaas maqoslin, laag isoo sii war balaayo kala meeshaan aa ku furan.
War Soomaalida CAD waa dhammaantooda ku dheh. Waa siyaasiyiin, waa CAD. Waxaan leeyahay dadka wax ku shaqaystaa la yaabanaaday.
Waayahay, qofka ku jira social media oo ay kamid tahay Shumey Baby, in su-aal walba oo lagu soo weydiiya aad ka jawaabto qasab miyaa, lagu qasban yahay?
Horta ani ra'yi ahaanteeda su-aal waxaa jirto laga jawaabi karo iyo su-aalaa laga jawaabi karin. Qofka hadduu wax kugu tilmaamayo kale su-aale aad ka jawaabi karto oo adigana aad ku faraxsanta inaad ka jawaabtid waa okay. Inaad dadkaa ka jaahil bixiso haddaana ka micnihi su-aashaasna aad ka jaahil bixin karin, waa inaad tiraahdo ani su-aashaasi ma faahfaahin karin, marka hadalka saa ku ekeeya daaseed markaas oo kale.
Waayahay, ugu dambeyn, xilliyada qaar waxaa dhacda lamaanayaal qurux badan oo marka hore dadka ka qosliya Oo la faraxsan oo lala dhacsan yahay, oo muddo kadib waxaa laga yaabaa haddana marka dagaalkooda dhaco haddana mar kale inay social media imaado.
Ah, kuwaasna horta waxaan dhihi lahaa meeshaan waxaa ugu fari lahaa qofku ahaado iyo qofkii soo socdaba, waxaan dhihi lahaa ceeb waaye noloshaada marka hore adigaana bartay sokona inaa noloshaada aad soo bandhigtid oo aad qaylisid ma haboono. Waa inaa qastaa wixii dhacaa horta wayba dhacaanba, marka see ku dhacaan lama dhaho. Marka hadda iyo kow see wax u bilowdaa inay noqoto waa shaqada.
Shumey, sidoo kale waxaa jirta mararka qaar in inta badan waxay ku dhacdaa gabdhaha in lasoo bandhigo muuqaalo ama sawiro aan qurux badnayn ama labadii saaxiibada ahaa marka intaysan lamaano gaarin ama saaxiibo ahaayeen dhex marayay. Marar qaarkoodna la yirahdo ayakoo lamaano noqday ay iska soo bandhigaan sawiro oo ninkii naagta wixii dhex mara oo gaarka ahaa oo guriga loogu talagalay. Arrintaas balse u aragtaa?
Horta arrintaas aadaa u dhaliileynaya, waana fiican tahay in markasta laga hadlo oo la wacyigeliyo. So insha Allah waa sameyn doonaa, laakini waxaa jirto ragga iyo dumarkaba waa dhaliilinaya, labadoodaba waa dhaliilinaya, because horta wixii horta la isqabashtaan dadki isqaba horta aadaan u dhaliilaya. Waxay tahay ninow adiga ooriyadaada kuu dhaxdo waxay doonto Ilaahay nii baneeyey, wax kasta oo raali Ilaahay ka dhigay, ma haboono inaa ooridaada banaanka soo dhigtay, ceebteeda aad banaanka keentid, because dhow aabaa tahay, gabar baa dhali doontaa, waana qabtaa, waana u dhaxdaa, wayna ku dhashay. Waxaan idhihi lahaa horta raggo waxaa sameynaysiin ceeb waaye, ka xishooda gabdhaha. Dumarkana waa iska ilmadoo masaakiin waaye.
Anaga shan cad miya marka?
Yah.
Tana cad miya?
Ishiin cadaan waa dhiblooya.
Wallahi nimanka isha dhacd le miya?
Inaa gafuurka nimanka dhan ku dhuftaa way haystaan.
Muraad ina soo gata waay. Haye, iyo waa yaabe.
Dumarkana ilmadoo waaye, gabdhaha ha laga daaya ciyaarta.
May, laakiin Waxaa horta la yaab leh in la soo guursaday oo dadka idin soo galbiyeen oo guri lidin keenay, aad dadkii dhan idinka laabteen, labadiina keliya idinkaga tegay. Macnaha wixii idin gaar ahaa, macnaha oo xaaje inaad gudataan, waay camerada iyo loo keenay iyo mobile iyo sawir?
Taasina horta qalad waay.
Maxaa loo keenay?
Horta,
Labada qof say u qanceen inay iska duubaan, inay dadka dhinaca ka tagay, mogtahay, guriga soo xirteene.
Cidlo waa.
Dooliga ugu dulmi badan, mogtahay, intuu ilaa abuur waxaa dooliga lahaa ugu dulmi badan.
Sax.
Laba qof oo aroos guriga la keenay oo laga kala tegay.
Inay kaamera qabsadaan horta waa qalad.
dooliga ka Qayliya bas ii meelaha ku jira.
War sanadkan dambe horta nimanka
marka dooligii bedeshay kaameradan iyo sawirkan iyo markii sariirta la tago.
Dooligay bedeleen amrana. Horta dhaqan horta ma lahaan jirin over dadka weyna.
Waa dhaqmi jiray weligeed.
Waa dhaqmi jiray, laakiin hadda gadaashan dambe kaamero iyo Ilbax loo maleeyay.
Maxaa looga baahnaa? Maxaa looga baahnaa?
Laakiin waxaa jirto kale hadda waxay sameeyaan nimanka badanaa kale qurbaha hadday dumarka jirto mise inta ay joogto kale, markay tagto kale naagteeda Iisoo diro kale markaasoo kale ha.
Labadii kala maqan. taasoo kale Taasoo kale waa suuragal. Gabadha macnaha waa la khiyaaray, qaladka raggaa saarayna, laakiin labadii qof waa weyn oo macnaha oo isla jooga camal markay dhacdo waa kasii daran tahay, soo ma?
Taasna way kasii daranta, laakiin labadan qof way isqabaan. Aniga waxaan kasoo jeeda labadan qof way isqabaan, because waxay doonaa isku sameeya, Ilaahay aana isku ogolaaday. Kaamira hadda iska duuma haddii marka dad isqabo is haysta waay, laakiin ma haboono inuu meesha soo dhigo. Hadduu ninkaaga haysto waa inuu kuu xifdiyaa.
Banaanka inay soo baxdo.
Ha, inuu banaanka kusoo baxda maaha. Dumar oo inigan is ilaaliya. Qofkan sida hadda ka hore ee dhahday fanaanadeeda wuu waalin kariyaa.
Waa la karaa.
Waa laga dafi karaa mobilka, waa laga qaadan karaa laftirkooda.
Nimo adiga naagta laftigeeda waa waalan kartaa, ayada laftigeeda inay isdaba marto.
War nin hadda nimankiin waa loo doodaya, ceeb ma laha aa laleeyahay.
Haye, gabadha keliya.
Ninkoo qaaban hadii lasoo bandhiga maba la kala jecel, laakiin dumarkii hal gabar qaaban hadii la arko waa la buufini.
Ha, marka saas daraadeed waxaa ku dadaashaan in baa iska ilaalisaan inaan muuqaaladin ka duubo.
Muuqaalada waa la iska ilaalin doonaa gabdho Insha Allah dadaala oo Ilaahay ku xiran.
taas xal noqonayso.
Shumey, waxaa jirto inta lays qabo, ninkiina wuxuu u diyaar garoobaa beri haddii laisku dhaco Sidii uu muxuu ii sheeg wax unkiisa uu kaaga qaban lahaa.
dagaal, ha.
Naagtina waxay u diyaar garoobay beri si fara ay kaaga hayso arrintaas ka hor.
Xasbuna Allah nicma wakiil. Aniga maba aaminsanibo dadkii hadda waxay bandhigtay goor in laisdagaalaya u sheegay usoo wareexiyey.
Soomaalida nolosha in dagaal ku gadaaman.
Yah.
Noloshaada in dagaal ku gadaaman markay dhalinaysa hadda inta macaa soo.
Aniga maba aaminsan.
Hooyadaa waxay kula jirta iska celi faca iska celi dil.
Horta Calaf iyo dagaal qoraalkiisa waa meesheeda. Aniga laba qof, aniga nin aan isqabno maba aaminsani waa isku dhacaysin, waa isdagaalsin mise waa iskala furaysiin.
Walaahi.
Wixii calaf soo dhamaado waa meesheeda.
Way furitaanka calafka ka dhamaanaa, laakiin waxaa daran dagaal la isfadiixeeyo.
Dagaal ceeb maanta dagaal hataa labadan qof dad way kala tagi karaan, ma haboono inaa la isceebeeyo, public lasoo bandhigo.
Fadeexo. Waa kala tagi karaan, dhib male, waa kala tagi karaan. In la isfadeexeeyo.
Soo noloshaada inaa ceebeysid ma ooridaadi way ku dhaxday. Raggan dumarkan sidoo kale ninkaaga waaye, waxaa doontana isla soo dhex marteen, ma aha inaa public soo dhigtiin. Dumarkana waxaan leeyahay gabdhaha is ilaaliya inta is ilaalin kartiin. Maxaa camera keenay? Maxaa mobile keenay? Gabdhaha badanaa nimanka shukaansanaya, iniga gurigiina ninka keensada. Hadduu nin rabo ninka shukaansi, markaa 2 maalmood la shukaansaday, walaalo macana anu ma i rabtaa, wax ma haystaa, waalkey iga doon nagu kala wad.
Waayahay, dardaarankii Shumey Baby ayay ahayd oo marti inoogu eed barnaamijka Afur Wanaagsan. Waxaan u mahad celinaynaa Shumey oo halkan ugu qaybishay hoygeeda ah. Sidoo kale dhanka farsamada iyo kaamirada wuxuu ahaa Koronto. Intaan dib u kulmi doono, dhammaanteedu isku duuban waxaan idin leenahay afur wanaagsan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi.
Wabarakaatu.